Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta afka adag ee qabyaaladdu biyo dhigatay ee maamulka Somaliland, islamarkaana muddo hogaaminaya xisbiga ama ururka mucaaradka ah ee UCID, dhowr jeerna ku guuldaraystay in uu hogaamiyo maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, balse keliya Hargeysa u jooga cuqdad, ayaa waxa uu ka hadlay ceebtii weyneyd ee maamulka beesha Isaaq ka soo gaartay dagaalka muddada 2da bilood ku dhow ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa isku darayay oohin iyo sidoo kale culays uu ka dareemayo dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Waxa uu sheegay islamarkaana eedda ugu badan u jeediyey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in uu yahay nin macangag ah oo aan aqoon dadka sida loo sasabto. Waxa uu Faysal Cali Waraabe oo cuqdadiisa bannaanka keenay ku dooday in beesha Dhulbahante ay muddaba ku hayeen in ay lacag siiyaan odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiintooda, sidoo kalena ay si toos ah ciidamo iyo awood u duldhigaan. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay taas beddelkeed in Muuse Biixi Cabdi uu awood oo keliya ku dayay, balse waxa uusan Faysal Cali Waraabe war ka hayn ogeynna in beesha Dhulbahante ay kaba saartay liiska beesheeda caadaqaatayaashii inta badan lacagta yar ku qaadan jiray duleynta dadkooda. Soo ma aadan arkin indho indho oo lagu maadaysanayo, si toosana loo leeyahay orod oo dadkaagi aad, annagana qaylada naga daa, oo weli iska sii fadhiya islamarkaana difaacaya maamulka beesha Isaaq ee Somaliland? Miyaadan arkin ninka lagu magacaabo Koore oo wasiirka warfaafinta maamulkaasi ku magacaaban, oo wiil yar oo u dhashay dhankaas iyo waddanka Jabuuti, islamarkaana ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga laguna magacaabo Caateeye, uu isaga oo dadkiisa ka hor hadlaya Laascaanood duleedkeedana ciidamo saa u duldhigay oo dadkiisa uu ku duqeynaya u qudbadaynaya, haddana lagu leeyahay jooji, waan dhibsannay hadalkaagee soo gaabi? Dhulbahante dadkaas wuu iska iloobay oo gebi ahaanba waxa uu ka saaray liiska, sida uu ku dhawaaqay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya ee beeshaasi ay eeganayso, islamarkaana hogaaminaya halganka la doonayo in maamulka Khaatumo ee gobolada SSC loogu dhiso dowlad goboleedkaasi. Faysal Cali Waraabe waxa uu qarsan waayey in dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood lagu jabiyey. Faysal waxa uu sheegay marka laga tago in ciidamadii Somaliland gebi ahaanba laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana inay jirto dhibaatooyin gudaha ciidamada ah oo aan la ogeyn, kuwaas oo uu sheegay in ay si weyn u saameyn doonto guud ahaanba jiritaanka maamulka Somaliland. Tillaabada ugu horreysa waxa uu ku sheegay inay tahay in guud ahaanba ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland niyad jab xoog leh uu soo gaaray. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay isku dhiibeen beesha Dhulbahante, kuwana ay ka fakanayaan ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Arrintaas oo uu sheegay in ay abuureyso firxa toos ah oo ciidamada Somaliland si toos ah ay gudaha ugu galaan, waxaana taas uu sheegay inay tahay arrin burburka ciidamada iyo in lagu kala tago wixii la oran jiray Somaliland soo dedejinaysa. Maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayuuna sheegay in looga baahan yahay in ay qaadaan tillaabooyin lagu badbaadinayo wax uu ugu yeeray ciidamada maamulkaasi oo hadda niyadjabkii ugu xoogganaa uu soo gaaray. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale sheegay ciidamadu in ay banneeyeen deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada SSC, kuwaas oo wax dagaala uusan ka dhicin. Meelaha ay banneeyeen waxaa ka mid a Laascaanood, Boocame, Xudun, Taleex iyo sidoo kale dhankaas iyo Tukaraq. Muuse Biixi ayuu sheegay in uu ku faanayay in ciidamada uu geeyey Tukaraq. Waxa uuse sheegay intaas oo degmooyin iyo deegaano ah in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay isaga baxeen, iyadoo keliya dagaalku uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalooyinkaas ayuu sheegay in nasiib darro iyo wax uu ka seexan waayey ay tahay in si toosa looga taago calanka Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamadii ugu badnaa oo deegaanadaas ka baxay ay hadda ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayuu sheegay sababta ciidamada uu deegaanadan uga saaray inuu ka dhigay in ay si toosa culays u saarayaan magaalada Laascaanood, islamarkaana marka hore ay jebinayaan ciidamada ku diriraya gudaha ka diriraya gudaha magaalada Laascaanood.
Ee xarunta gobolka Sool. Balse waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in arrimahaasoo dhan ay yihiin been abuur. Ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayuu sheegay qaybo kala duwan ee magaalada inay ka kala fadhiyaan, islamarkaana labada ciidan ee ugu awoodda badan waxa uu sheegay kuwa inay ku godoonsan yihiin gudaha Gooja Cadde, kuwa kale oo ka soo ruqaansaday dhanka Tukaraqna ay xitaa awoodi waayeen in ay u gurmadaan oo culays ay saaraan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Faysal Cali Waraabe ciidamada xaqudirirka SSC isagu waxa u yaqaanaa in ay yihiin ciidamo huwan ah oo argagixiso iyo balaayo kale ay ku jirto. Balse Faysal Cali Waraabe isba waa og yahay ciidamadan inay yihiin ciidamadii deegaanka xaqudirirka SSC, jamaahiirta aadka looga baqo, daraawiishtii la aqoon jiray iyo beesha deegaanka iskale ee Dhulbahante. Marka magacyadaas oo dhan la fiiriyo, diiraddana la saaro magacyadan kala duwan, islamarkaana si toos ah loogu ifiyo tooshka in ay yihiin daraawiish, Dhulbahante, jamaahiir, xaqudirir iyo ciidanka Khaatumo iyo SSC, waxay ka dhigan tahay magacyo badan oo laga dhigi karo huwan. Waxaana laga yaabaa xubnaha maamulka beesha Isaaq ee Somaliland inay ku dawaqeen magacyada tirada badan, mase oga jamaahiirtu inay yihiin xaqudirirka SSC, xaqudirirkuna ay yihiin daraawiishtii la yaqaanay ee awoowayaashood ee aabbayaashood ay soo halgameen. Marka la fiiriyo jamaahiirta iyo daraawiishtuna ayba yihiin dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale cuqaasha iyo garaadada beesha Dhulbahante. Marka la isku darana waxay hawshu isku noqonaysaa in lagu macnayn karo dhammaantood inay yihiin dadkii deegaanka lahaa, waana waxa ilaa iyo hadda ay fahmi la'yihiin siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Isaaq. Faysal Cali Waraabe waxa uu qarsan waayey in ciidamada maamulka beesha Isaaq jab xoog leh uu soo gaaray. Waxa uu sheegay marka la fiiriyo in guud ahaanba ciidamadii ku sugnaa gobolada SSC ay hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama aysan isku gurman karin ay muujinayso in la jebin doono. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka dayriyey waxa la fili doono marka ciidamada beesha Isaaq la soo jebiyo, iyagoo firxadana ay soo galaan deegaanada iyo degmooyinka beesha Isaaq. Waxa uu sheegay xilligaas askari walba in qorigiisa uu la aadi doono guriga beeshiisa, islamarkaana aanooyin qabiilo laysku dila ay ka bilaaban doonaan gudaha deegaanada beesha Isaaq. Xilligaasna waxa uu hoosta ka xariiqay in ay burburi doonto wixii la oran jiray Somaliland oo muddo 30 sano ah been lagu yabyabayay. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay burburtay ayna baaba'day rajadiisii la xiriirtay in beesha Isaaq ay maamul iyadu ay leedahay dhisato, Somalilandna ay noqoto jamhuuriyad ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuse sheegay in hadda xitaa uu ka fakerayo waqti intee leeg ayay idinku qaadan kartaa inaad noqotaan maamul la mid ah maamulada kale ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in hadda iyagoo Puntland ka taya hooseeya kana dhaqaalo hooseeya burbur ay sii galaan ay ka dhigi karto in gebi ahaanba ay muddo tobanaan sano ah ku soo qaadan doonto inay ka soo kabtaan dhibaatooyinkaas. Waxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi in hadda looga baahan yahay mar haddii uu dagaalka ku fashilmay in uu nabadda qaato oo ciidamada ka soo saaro dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Faysal Cali Waraabe ayaana warkan yidhi isagoo dhowaan sheegay in ciidamada Somaliland aan laga saari doonin Laascaanood. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka deegaanka ay sida tooska ah ugu guulaysteen dadkiisu.